Magaalada Muqdisho ayaa loo diiday in ay ka qayb galaan kulanka baarlamaanka federaalka oo maanta ka furmi lahaa xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada. Goob loogu talagalay baarlamaanku in ay ku shiraan oo laga dhex dhisay xarunta Villa Hargeysa ayaa xildhibaanada baarlamaanka iyo warbaahinta loogu yeeray. Ha yeeshee ugu dambeyn warbaahinta ayaa loo sheegay in kulanka aynan ka qaybgeli karin. Habdhowraha dhinaca warfaafinta ee baarlamaanka federaalka ayaa la sheegay, waa madaxa guddiga warfaafinta ee baarlamaanka ayaana la sheegay in warbaahinta uu soo kala diray. Haddaba qaar ka mida wariyaashii goobta aroortii hore ee saaka gaaray laakiin markii dambe loo sheegay in shaqada aynan ka qaybgeli karin ayaa hadlaya.
Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaana ka shaqaysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada golaha shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysa jira inuu nala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale arti duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u oggolaadaan in halkaas ay tagaan sida ugu macquulsan, ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan, laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay samaynayeen maalinlaha ahaa ama tobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto.
Innagu waxaan ka mid nahay wariyaasha ee baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiyey wararka golaha shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan nahay wariyaasha waxaan dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi, maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadka usoo tabinayay kulamada golaha shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo. Waxaan dalbanaynaa in arrintaas wax laga qabto, lagu laabto, islamarkaana loo sameeyo meel wariyaasha.
Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee golaha shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana laku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan kaamirooyin, wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan. Laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay.
Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wariyaasha warbaahinada gaarka loo leeyahay ka shaqeeya, oo loo diiday inay galaan xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa oo si kumeel gaara golahu uu ugu shaqeynaya ay ahaayeen, laguna wargeliyey in ay dib iskaga laabtaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay magaca sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidanka Kenya, gaar ahaana xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay in nin Soomaali ah oo markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Banaati uu mas-uul ka yahay weeraro dhowr mar lagu qaaday ciidamada Kenya ee ku safra deegaano ka tirsan gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Hoose, inay markaasi Al-Shabaab ay la bartilmaameedsadeen oo isagu mas-uul uu ka ahaa amrana weeraradaas. Cabdulaahi Banaati ayaa waxa ay sheegtay dowladda Kenya in uu yahay nin Soomaali ah, islamarkaana uu soo abaabulo weerarada ciidanka Kenya iyo sidoo kale kuwa ka dhaca xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa qoraalka ay soo saartay, gaar ahaana booliisku ay soo saareen, waxa ay ku sheegeen in marar badan uu markaasi weerar uu la bartilmaameedsaday gaadma aha ciidanka Kenya xilli ay marayeen soo hudinta labada dale ay wadaagaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay in khatar badan ay wajahayaan ciidankeeda kadib markii ninkan Soomaaliga ah uu ogaaday xogaha sirdoonka Kenya ee markaasi ku aadan safarada iyo sidoo kale howlgallada ay sameynayaan ciidanka Kenya, iyadoo markaasi la xasuusto weeraro ciidamo badan oo Kenyaan ah ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo, oo markaasi Kenya ay sheegtay in mas-uul uu ka ahaa ninkan Soomaaliga ah ee ka tirsan Al-Shabaab laguna magacaabo sida ay yidhaahdeen Cabdulaahi Banaati.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka, ayaa waxa uu xafiis loogu adeego bulshada ah uu ka furay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ee Puntland oo deegaan doorashadiisu ay tahay. Xildhibaan Jamaal waxa uu sheegay in go-aankaasi uu qaatay kadib markii uu ogaaday inuu xafiiskan uu bilow muhiima u yahay dowlad wanaagga iyo in la abuuro hoggaanka ku salaysan ficil iyo isla xisaabtan furan. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay inay la xisaabtamaan guud ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan bulshada deegaan doorashadiisu ay tahay ee uu ku matelo baarlamaanka Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay ujeedada uu u furay xafiiskan, waxa uu ku nuxnuxsaday inuu xafiiskan uu u adeegayo bulshada oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka deegaanka. Waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan ay sidan oo kale deegaanadooda ay u horumariyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka, halkaasi uu kula kulmayo wufuud kala duwan, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kula kulmay wasiirka maaliyadda Norway, haweeneyda lagu magacaabo Siv Jensen, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo qorshaha Soomaaliya ee deynta looga cafinayo. Xasan Cali Kheyre ayaa wasiirka maaliyadda Norway la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dowladda Norway uga hayaan taageerada joogtada iyo 359 milyan oo deyn cafinta loo qorsheeyey in lagu nadiifiyo deynta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Norway ku caawinaysa Soomaaliya ay tahay tallaabadii ugu horreysay oo loo qaaday nidaameynta dowladda iyo sidoo kale iyo sida ay u barbartaagan tahay in ay taageerto dowladda Norway Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Kheyre uu la qaatay haweeneyda dalkaas ee maaliyadda ka ah Norway ayaa waxa ay qeyb ka ahaa shirar duceedyo uu ra-iisul wasaare Kheyre Washington kula yeelanayo wasiirada maaliyadda dalalka caalamka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay kulanka miisaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka qayb galay kulanka miis wadareedka oo looga hadlay deen cafinta dalka, waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay wasiirada maaliyadda waa Talyaaniga iyo sidoo kale madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo wasiirka maaliyadda dalka Netherland.